Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee nagala socda janaalkeena Iftiin Show. Saaxiibayaal, maanta waxaan inii wadaa qiso dembi baaris ah oo aad u jahwareer badan. Qisadan khayaanada, ficilada dilka ee ku jira iyo waxyaalaha lama filaanka aad ku arki doontaan, idinka ayaa yaabi doonee. Ka hor intaana qisada bilaabin, aan ku wada salino xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadana waxay bilaabanaysaa adigoo muuqaalka like saaray, janaalkana subscribe siina share gareeyey muuqaalka. Qisadan waa inaad usoo qaadataa koob shaaxa ama wax allaale waxaad ku cabbi kartid. Sababtan waxa weeye qisadan aad bay u jahwareer badan tahay, marka si fiican oo degan u dhegayso. Qisadani waxay ka dhacday waddanka Morocco. Waddanka Morocco koox ayaa ka jirtay. Kooxdaasi waxay geli jirtay inta u dhaxaysa Faas iyo Kaas. Halka intay galaan ayay baabuurta waddada soo maraa xabada ayay ku qaban jireen, way furan jireen, alaabta ayay ka xadi jireen. Qaar ka mid ah baabuurtaasna dab ayay ku tuuri jireen oo way gubi jireen. Koox aad u halis badan oo tuugo ah ayay ahaayeen. Sidaasay tahay, meesha maalin maalmaha ka mid ah dadka goobta ka agdhowaa ayaa waxay arkeen gaari gubanaya. Gaarigaas qofka ku jirana xaabo ayuu noqday. Dadkii isla markiiba xoogga amniga ayay waceen, arrinka ayay gaarsiiyeen. Xoogga amniga meesha ayay yimaadeen. Gaarigina wakhtiga waa wakhti ay dadku damiyeen, laakiin shaqsiga ku jiray xaabo ayuu noqday. Shaqsiga ayaa laga soo saaray. Shaqsiga lama garanayo cidda uu yahay, sababtoo ah jirkiisa dhan dhuxul ayuu isku bedelay. Kadibna waxaa loo diray dhakhtarka sharciga ah si uu baaritaan ugu soo sameeyo. Ayaguna waxay baareen bal cidda uu yahay. Gaariga lambarkiisa ama taarikadiisa ayay xoogga amniga eegeen. Kadibna macluumaadka lambarka gaariga ayay baaritaan ku sameeyeen. Waayo qofku markuu gaari soo gadanayo waxaa la siiyaa taariko. Taarikadaas lambar ayaa ku qoran. Lambarkaas marka lagu siinayo macluumaadkaagoo dhammaystiran ayaa lagaa qorayaa, kombiyuutar baa lagu save garaynayaa. Marka lambarkaas haddii hadhowdii gaarigaas uu dhib geysto, lambarkiisa taarikadiisa la ogaado, baaritaan ayaa lagu sameynayaa. Qofka gaariga iskale isla markaba waa la ogaanayaa. Sidaa darteed markay lambarkii baaritaan ku sameeyeen, waxay ogaadeen gaarigan in ay leedahay shirkad baabuurta laga soo kiraysto. Isla markiiba shirkaddii ayay tageen si ay u ogaadaan qofka gaariga ka kiraystay. Maamulka shirkadda ayay u tageen, waxay ku dhaheen gaariga lambarkaasi lambarkaa leh soo idinkuma lihidin? Haa ayay dhaheen. Waayo, ayaa inaga kiraystay? Waxay dhaheen gaariga wiil Kamaal la dhaho ayaa naga kiraystay. Magaalada Miknas ayuu degan yahay, guriga ciwaankiisu intaa yahay ayuu degan yahay. Waayahay ayay dhaheen. Xoogga amniga way soo baxeen, guriga wiilkii Kamaal ahaa ayay tageen. Qoyskiisa ayay ilbaab ku gargaraaceen, way ka fureen. Kadib ayay waxay dhaheen wiil Kamaal la dhaho soo idinku ma idan dhalin? Haa ayay dhaheen. Waayahay, wiilkiina Kamaal halkuu aaday maad garanaysaan? Qoyska waxay ku jawaabeen markii ugu dambeysay gaari ayuu kiraystay, laakiin ma garanayno halkuu aaday. Marka ayaa taliyihii kiisa kan baarayay wuxuu yidhi, Allah u naxariistee, wiilkiina gaariga uu kaxaystay ayuu ku geeriyooday. Marka wiilkiina maad soo eegaysaan? Waxay dhaheen haa, waan soo eegaynaa. Maad ka joogtaan buu yidhi, eegitaankiisu inima wanaagsane. Maya, waan soo eegaynaa bay dhaheen. Waayah ayuu yidhi. Dhakhtarka sharciga ayuu u geeyey. Wuxuu yidhi bal qoyska tus, dumarkaa laga qariyo laakiin ragga ha la tuso. Kadibna aabbaha wiilkan markuu arkay aad buu isaga ilmeeyey. Wuxuu sameeyu garan waayey, sababtoo qofka dhintay waa wiilkiisa oo dhuxul noqday. Dhakhtarka sharciga ahaa dambaarihii kiisa kan u xil saarnaa ama taliyihii ayuu si gaara ugu yeeray. Wuxuu yidhi taliya dhegayso, ninkan aad ii keentay ma aha nin si dabiiciya u gubtay ee waa nin la gubay, arrinkiisana waa dil, ma ahan arrin dabiici ah. Sidee ayuu yidhi dambaarihii. Dhakhtarka sharciga ahaa baa dambaaray dhegayso, horta markaad gaariga wiilkan laga soo saarayey, gaarigu wuxuu ahaa mid xiran sidaad ii sheegteenba. Sidaas ay tahay, taasi waa shaki uun, laakiin tan sii caddaynaysa ayaa ah wiilkan inuu wadnaha istaagay, wadna istaagna uu dhintay. Sababtuna ay tahay wiilkan waxaan ku arkay inuu cabbay sun. Suntaasi waa sunta xayawaanada la siiyo, waa sun aad u qaali ah, waa sun halis ah. Suntaas ayuu wiilkan u dhintay. Intaana la gubin ka hor baa suntaa la siiyey. Markii suntaa la siiyey, suntaasi dhiiggiisa la falgashay, waxayna ku sababtay inuu wadnihiisa istaago. Marka suntaas ayaa la siiyey intaana la gubin ka hor. Markii suntaa la siiyey kadib ayaa la gubay. Arrinkaa markii dambaarihii loo sheegay, dambaarihii wuu yaabay. Yaa haddaba suntan xagee laga keenay? Suntan maxay tahay? Dhakhtarka sharciga ayaa yidhi.
Suntan iyadoo waddanka laga isticmaalayo hadda ka hor kuma arag, laakiin arrinkan waa la yaab. Suntan aadka halista u ah, xayawaanada lagu talagalay, weliba waa sun gaar ah oo waxaa lagu iibiyaa xataa haddii la iibinayo meelo sharci ah, farmasiyaal gaar ah ayaa lagu iibiyaa. Laakiin ma garanayo xalka laga keenay iyo cidda siisay wiilakan. Marka waxaan kuu caddaynayaa dembi baare in dilka wiilakan uu qof ka dameeyey, in la dilay. Dambaari wuu soo tegey isagoo ciidankiisa wataa, wuu yaaban yahay. Laakiin ehelka wiilkaas waxay rabaan wiilkooda inay qaataan oo aasaan. Maadaama la xaqiijiyey wiilkooda in dilkiisa laga dameeyey, waxaa laga baaray horta fara in laga helo, laakiin wax fara ah waa laga waayey. Wax fara ah oo laga helay maba jiraan haba yaraato, sababtoo ah qofka dilakan sameeyey wuxuu ahaa qof ugu soo talagalay inuu dilka geysto. Wiilkuna maadaamuu si xun u gubtay, xataa yacni dheecaanada qaar waaba la waayeyba, sababtoo dhuxul buu isku bedelay. Kadibna ehelkiisii waxaa loo ogolaaday inay wiilkooda qaataan oo soo aastaan. Way qaateen wiilkoodii, way soo aasteen, tacsidii ayayna u dhigeen. Markay arrimihii tacsida ka soo dhammaadeen kadib ayaa qoyskii baaritaan loogu dhaqaaqay. Taliyihii kiisa kan u xilsaarnaa Kamaal aabihii ayuu tegey, wuxuu ku yidhi: "Idhagayso, waxaan ku weydiinayaa wiilkaaga wax cadowa ma lahaa, cid ay hadda ka hor isdagaaleen, cid hadda ka hor u hanjabtay?" Wuxuu yidhi: "May, ma jirin." Waayo adiga cid cadowa aad is leedahay carruurtaada dhibaato ayay u geysan kartaa, wiilkaaga wuu dili karaa, bal u noo sheeg, ama adiga hadda ka hor kuu hanjabtay ama adiga aad cadow isku haydeen. May buu yidhi, ma jirin. Aabbaha Kamaal waa dhakhtar, isaga ruuxiisa waa dhakhtar. Sidaa darteed aabbuhu guriga ruuxiisa waxa uu ku leeyahay farmasi buu ku leeyahay. Marka dambibaarihii markuu farmasiga arkay xobaa wuu shakiyey. Wuxuu yidhi: "Adeer, mana ogolaanaysaa inaan gurigaaga baarno, farmasigaaga aan baarno?" Odaygii baa yidhi: "Haa, waa baari kartaan, laakiin sababtaad u baaraysaan waa maxay? Ma aabba ayaad waxa uga shakinaysaan inuu wiilkiisa dilay? Maya, baaritaanku waa muhiim, sababtaa maadaama farmasi leedahay waxaan rabnaa in farmasiga aan baaritaan ku samayno, sababtaa wiilkaaga sun ayuu u dhintay, laga yaabaa suntu inay halkan taallo." Markaa odaygii baa yidhi: "Waayahay, waad baari kartaan." Waxaa la baaray farmasigii iyo gurigii, laakiin markii farmasiga si fiican loo baaray, suntii wiilku uu ku dhintay ayadoo tiro badan ayay farmasiga taallaa. Farmasiga ayaaba laga helayba. Markiiba aabbihii baa la qabtay, waxaa la geeyey xarunta booliska si halkaa loogu waraysto. Ma macquul baa aabe inuu wiilkiisa dilo? Sidoo kale sunta meesha laga helay ma ahan sun caadi ah, waa sun aan loo ogolayn farmasiyaasha caadiga inay iibiyaanba, aan loo ogolayn, mamnuuc ah. Dawada markii la iibinayo dee waxaa jirta warqad lagu iibiyo iyo dawo aan warqad lagu iibin. Sidoo kale waxaa jirta dawo halis ah aan la ogoleynba farmasiyaashu inay iibiyaan oo sharci darro ah. Marka dawadan sunta ah dawo sharci darro ah ayay ahaydba, dawo aan la ogoleyn in lagu iibiyo goobahaasoo kale ayay ahayd. Markii dawadaa la helay dee odayg saasaa lagu soo dalacay. Haddaba qisada si faahfaahsan si aan ugu ogaano, bal dib aan ugu noqonno qisada nolosha qoyska Kamaal si aan qisadan wax badan uga fahanno. Haddaba si fiican u dhegaysta. Qisadan waxay ka bilaabanaysaa gabar la dhaho Qaslaan. Qaslaan dhakhtarka ayaa dhalay. Waa gabar 25 sano jir ah oo aan weli la guursan. Gabadhan aabbaheed waa dhakhtar, lacag fara badan ayuu haystaa. Sidoo kale hooyada Qaslaanna farmasi ayay baratay, sidaa darteed farmasi gaar ah ayay ayadu leedahay. Marka qoysakan dhaqaale ahaan waa qoys ladan, lacag fara badan bay haystaan. Qoysaska taajiriinta ayay kusoo dhow yihiin, laakiin heerkooda ma gaaraan. Adu waa qoysaska dhexdhexaadka ah, laakiin xubaa dhexdhexaad ka sarreeya markii loo eego lacagta haystaan. Sidaa darteed dhakhtarkan waxaa u yimaada dad fara badan, dadkaasoo dawooyin gaar ah uu isagu u qoro. Dawooyinka ayuu u tilmaami jiray, kuwaa qaata ayuu dhahaa. Dawooyinkaasna xaggee lagu iibiyaa? Waa farmasigiisa meesha lagu iibiyo. Dawooyinkaas uu iibinayo uu leeyahay gata waa dawooyin mamnuuc ka ah waddanka, in farmasiyaasha waddanka lagu iibiyo mamnuuc bay ka yihiin. Sidaa darteed dawooyinka xataa isaga waxa uu ku soo geliyaa waddanka tahriib ahaan, si sharci darro ah ayuu waddanka ku keenaa. Kadibna gurigiisa ayuu meel ka mid ah kaga qariyaa. Dawooyinka waxaa ka mid ah sunta uu Kamaal u dhintay. Wax mashaakil ah kama jirin qoyska dhexdiisa. Dhakhtarka iyo xaaskiisana dhallinyaronimo ayay isku soo jeclaadeen oo iyagoo yaraantooda isjecel kadib ayay isguursadeen. Dad jeceyl ka dhexeeyo ayuu ahaa. Qoyska qoyska dhexdhexaad ah ayuu iska ahaa. Gabadhan Qaslaana markay qaadatay shahaadada digriiga wax kale maba sii diyaarinba. Waxay tiri: "Qoyskaagu maadaamuu lacag haysto, lacagta ehelkaaga uun ku noolow."
Hooyadeedii aabbaheed bay u imaan jirtay, lacagta ayay ka qaadan jirtay, subaxi ayay guriga ka bixi jirtay, maalintii oo dhan way maqnaan jirtay, xilliga habeenkiia ayay iska soo laaban jirtay sida wiilka oo kale. Laakiin ayada gaari ma lahayn. Asxaabteeda iyo saaxiibadeeda u imaan jiray ayaa gaari lahaa, way kaxayn jireen, kafeteriyaday keen jireen, halka ayay fadhiisan jirtay, cunto ayay la cuni jirtay, waqti iskala qaadan jirtay. Dhakhtarka iyo xaaskiisana si fiican ayuu arrimahooda u socday, oo dad ganacsato ah, mid farmasi leeyahay, kan kale farmasi leeyahay, dhakhtarku wax daweeyo, shacab badan ay ku xiran yihiin, u yimaadaan ayuu ahaa. Khaslaan wiilka dhintay ee Kamaal walaalo ayay ahaayeen. Markii loo eego Kamaal iyo Khaslaanna, da ahaan Kamaal ayaa weynaa, walaalkeeda ka weyn ayuu ahaa. Maadaama lacago fara badan ay haysteen, wiilku isagu gaari ayay qoyska u iibiyeen, laakiin gaarigaa qoyska u iibiyeen ayuu kaxaysan jiray. Isaga ruuxiisa damaashaad ayuu ku jiray, saaxiibadiisa ayuu u tegi jiray, hadba meel buu aadi jiray. Noloshooda si fiican ayay ku socotay ilaa mar qur ah ay isbeddeshay. Markaasi waxa weeyaan markii mid ka mid ah dadka uu dhakhtarakan dawooyinka uu siiyey tahriibta uu sharci darrada waddanka kusoo geliyey uu ku xanuustay. Markuu dawada ku xanuustay, mid ka mid ah hosbitaalada dowladda ayuu shaqsigaa dawada ku xanuustay uu tegay. Markii uu tegay ayaa waxaa la yidhi, "Dawo miyaad cuntay?" "Haa," buu yidhi. Waxaa la yidhi, "Dawadaa cuntay xagee ka keentay?" Waxa uu yidhi, "Farmasiga halkaa ku yaala ee dhakhtar hebel iska leeyahay ayaan kasoo iibiyey." "Dawada qolofkeeda noo keen," baa la yidhi. Dawadii ayuu u keenay, wuu tusay dhakhtarkii. Dhakhtarkii markuu sidaa u tusay, dhakhtar khabiira ayuu ahaa, xusbitaalka dhakhtar ka shaqaynayay. Wuxuu yidhi, "Dhegeysta, dawadan waa dawo sharci darro ah. Dawadan xanuunka qofka way ka baabi'inaysaa, laakiin waxay ku reebaysaa side effect waali ah. Dawada waxyeeladeeda iyo waxtarkeeda waxaa loo baahan yahay waxtarkeedu inuu bato oo waxyeeladeedu aad u yar tahay, markaa qofku wuu qaadan karaa. Bal laakiin haddii waxyeeladeedu aad u badan tahay, waxtarkeeduna uu yar yahay, dawada dawo kaga habboon qofka in loogu bedelo ayaa wanaagsan, ama lama siinayoba. Dee hadday dhibaato fara badan qofka u keenayso, lama siinayo. Marka dawadan waxtarkeedu waa uu fiican yahay, laakiin waxyeelada ay reebayso ayaa aad u tiro badan, rafaad ayay qofka marinaysaa. Dawadan waa dawo halis ah, qofkuna hadduu la qabsado way adag tahay siduu iskaga jaro. Waxaa jira dawooyin caadi oo la isticmaalo oo haddii uu qofku la qabsado balwad camal ay noqonayaan, ay adkaanayso qofku inuu iska jaro, mar walba u baahanayo inuu dawada isticmaalo, sida dawooyinka xanuun baabi'iyaha oo kale. Weliba dawooyinka ugu dambeeya xanuun baabi'iyaha waxaa la dhahaa qofku hadduu isticmaalo halisteeda ayay leedahay, mar walbuu u baahanayaa inuu isticmaalo. Dhakhtarku markuu qofku u isticmaalayo wax yar buu siiyaa, qaabku isaga jari lahaa waxaasoo dhan ayuu qofka baraa, inuu ka jarana aad buu u joojiyaa. Laakiin mararka qaarkood dad ayaa awoodi waaya inay iska jaraan dawadaas, habeenkii oo dhan raadinaya, meel kasta ka doonaya. Dadka qaarna heer ay gaaraan inay u dhintaanba. Marka dawooyinku ayagaa kala halis badan. Ninkana dawooyinka awooddaa leh oo noocaas oo kale ah ayuu isticmaalayay oo dadka ku daweynayay. Dawada ayuu siinayaa qofka, hal mar ayay xanuun ka kaxaynaysaa, laakiin dhib badan bay ku reebaysaa. Waxaa fiican dawo qofka marka la siinayo in dawooyinka hoose looga bilaabo, kadibna dawada si isugu xigto, sababtoo ah dawada ugu dambaysa qofka haddii la siiyo markaba xanuun ka baabi'iso, hadhow dawooyinka kale waxba ka tari maayaan. Laakiin isagu waxaasoo dhan wuu ka duwanaaba, dawo sharci darro ah oo qofka dhibaato u geenaysa ayuu isticmaalayay. Sidaa darteed isagii waa lasoo qabtay oo farmasigiisa ayaa baaritaan lagu sameeyey. Waxaa la ogaaday inuu dawooyinka noocaasa isticmaalo, weliba isaga iyo xaaskiisaba dawooyinka noocaasa ay iibiyaan, bulshadana ay siiyaan. Labadoodiiba waa lasoo qabtay, kadibna waxaa lagu xukumay 6 bilood oo xabsi ah. Sidoo kalena laysinkii farmasiga waa lagala noqday, labadoodii laysinba waa laga qaaday. Haddii laysinka laga qaadana, muhiimadood waxa weeye farmasi dambe ma furan karaan, kamana shaqayn karaan, waayo laysinkii dhammaa ay ku shaqaynayeen oo dowladda u diiwaan gashnaaba waa laga qaaday. Waddankaba dee kama shaqaynayan. Bilaa laysin farmasi lama furi karo. Waddamada sharciga leh qaabkaa weeye: laysin baad qaadanaysaa, laysinkaa farmasi ku furan kartaa. Haddii aadan laysan lahayn, habarteed bay ka tahay, farmasi iska daayay, xataa hosbitaal kama shaqayn karaysid. Dhakhaatiirta aduu qolyaha caafimaadka oo dhan laysin bay qaataan. Marka sidaa darteed markii laysinka laga xayuubiyey oo liima shaqayn kartaan, 6 bilood oo xabsiyaa loo qoray. 6 bilood kadib xabsigii way ka soo baxeen, guriga ayay dib ugu soo noqdeen. Guriga wuxuu ka kooban yahay laba qaybood, waa dabaq, qaybta hoose iyo qaybta sare. Laakiin ha ku soo noqdeen ma xumee, maxay hayaan marakan? Farmasiyaashii lacagta badan uga soo xaroon jireen, dawooyinka ay ku iibin jireen, bulshada ay dhibaatada ugu geysan jireen waa laga xiray. Lacag badanna bangiga uma oolayn. Laakiin sidaasay tahay, meelo yaryar ganacsi ay ku lahaayeen ayay isku maareeyeen labada waalid.
Yacni Umu Qaslaan iyo Abu Qaslaan labadaasi labada meelood bay isku maareeyeen, laakiin carruurtoodii ay lacagta siin jireen, damaashaadi jireen, waa Kamaal iyo Qaslaan, cidlo ayay kusoo dhaceen. Wax lacagaa markan lama siinayo, ma helayaan, laakiin asxaabtooda ayay wax ka shaxshaxaadi jireen. Asxaabtoodii ayaa waxay aragtay labadan labiskoodu aan wacnayn, labis layaab badan ay gashan yihiin, way ka yaabeen. Waxay dhaheen, war waa maxay labiskan aad gashan tihiin? Maxaa inagugu dhacay? Maad ceerowdeen? Marka ayay dhaheen, aa ma ceeroobin, xaaladeen waa fiican tahay. Dadka qaar yacni ma jecla in nolosha ay ku nool yihiin xaqiiqada ka hadlaan, way diideen inay xaqiiqada u sheegaan. Gabadha Qaslaan ah ayad waxay iska dhigaysa gabar hanti haysataa. Gaari ayay marka xoobaa lacaga hesho soo kiraysanaysay, gaariga ayay kaxkaxaysanaysay, saaxiibadeed ugu tegaysay, si loo dhaho qoyska hanti ayay haystaanoo weli wax faqiirnimo ah lama kulmin. Waxaa jiray wiil ay Kamaal saaxiibo ahaayeen, kaas oo la dhaho Daariq. Saaxiibo ayay ahaayeen ilaa waxbarashadii, ilaa dugsi sare ayay saaxiibo ahaayeen, saaxiibo ilaa yaraantoodii ayay ahaayeen. Laakiin Daariq wuxuu ahaa Kamaal ka soo horjeedkiisa. Waxa uu ka soo jeeday qoys faqiiriin ah, 9 qof ayay walaala ahaayeen, duruuf adag ayay ku noolaayeen. Waxbarashadii wiilkan ma dhammaysan, wuu iskaga tegay, laakiin nin maskax leh ayuu ahaa, nin aad u shaqo jecel ayuu ahaa. Wiilkan markiiba shaqo ayuu galay, ganacsi ayuu bilaabay, ilaa Daariq noloshiisa ay isbedeshay, noloshiisa ay kor u kacday, dhaqaale badan uu u soo xarooday, kana mid noqday dadka hantida haysta ee taajiriinta ah. Barwaaqo ayuu wiilkanu helay. Laakiin halka ninkan Kamaal la dhaho uu ku tiirsanaa qoyskiisa ayuu ku tiirsanaa. Maadaama ay qoyskiisa shiideen, isaguna waa uu shiiday. Daariq wuxuu xiriir la lahaa walaasha Kamaal ee Qaslaan ayuu xiriir la lahaa, halka uusan Kamaal arrinkaa ka warhayn, uusan arrinkaa waxba ka ogeyn. Labadooda xiriir jacayl ayaa ka dhexeeyey. Daariq lacag ayuu haystay, shay kasta u baahan tahay Qaslaan wuu u soo iibinayey, wuu u keenayey, laakiin Kamaal kama warhayn, ma ogeyn saaxiibkii isla socdaan inuu dhanka walaashii ka soo maray, walaashii xiriir la leeyahay, waxaasoo dhan kama warhayn. Laakiin labadan xiriirku ka dhexeeyo Daariq iyo Qaslaan, xiriirkoodu ma ahayn xiriir fiican. Xiriirkoodu wuxuu ahaa xiriirka sida reer galbeedka. Sida reer galbeedka ayay u dhaqmi jireen, marka qaarkood xiriir xaaraan ah ayay samayn jireen. Kamaal baa kuu soo haray. Kamaal gaarigii uu watay oo waalidkii u gadeen waa laga qaaday, waalidka ayaa iibiyey. Maadaama qoysku shiiday, farmasiyaasha u furnaa, dhakhtar maadaama aabiis ahaa dadka daweyn jiray, laysinka lagala laabtay, dee markan waxba ma haystaan, dhulka ayay soo taabteen, xataa gaarigii waa lagu yaacay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa markaa waxaa dhacday ninkii Daariq ahaa inuu soo waco Kamaal oo ku dhaho, Kamaalow, dalxiis ayaan aadaynaa, gabdho ayaan kaxaysanaynaa, waan soo damaashaadaynaa, laakiin adiga waa inaad walaashaa soo kaxaysaa. Kamaal wuu yaabay, wuu xanaaqay. Sidee? Ma aniga walaashay? Haa, walaashaa xiriir ayaa igala dhexeeya, aniyo idhegayso, 2000 oo dirham ayaan kuu soo dirayaa, walaashaadana soo kaxay, isa soo raaca, ha dhibin gabadhana. Arrinkaa Kamaal wuu ka xanaaqay, laakiin Kamaal ninkan Daariq ah lacago badan ayuu ku leeyahay, lacag gaaraysa 25 milyan ayuu ku leeyahay. Marka lacagtaa badan maadaama uu ku leeyahay oo lacagta Marookiyaanka ah, khasab waxa aynu ninkan waxba ka diidin. Ninkan Kamaal la dhahana isaga ruuxiisa waxa maba kala jeclaba, waa nin waxa aan waxba yacni ka soo qaadeen. Walaashii ayuu la hadlay, wuxuu yidhi, aniga iyo adiga iyo wax israacayna, Daariq iyo gabar kale isa soo diyaari. Waayahay bay tiri. Walaashii ayuu wuxuu ku yidhi, adiga kaale aan su'aal ku weydiiye, adiga ninkan Daariq ama xiriir baa inaga dhexeeya? Haa bay tiri. Wuxuu yidhi, maad iska hartid, nin kuu fiican ma ahan, mustaqbalkaaga maad eegatid, arrina kan maad faraha ka qaadid? Waxay tiri, aa waa khad cas bay tiri, afaarahaygaa soo gelay, ninkaas aniga saa'id ayaan u jeclahay, waa mustaqbalkayga, wuu i guursanayaa mar dhow, aniga isaguna waan isguursanaynaa. Waayahay buu yidhi Kamaal. Walaashii ayuu soo kaxeeyey. Markuu walaashii soo kaxeeyey, waxaa u yimid Daariq oo gabar kale wada. Kamaal iyo gabar kale iyo Daariq iyo Qaslaan way israaceen, dalxiis baa la aaday, waa la iska damaashaaday. Daariq yacni walaashii waxaa la dhihi karaa wuu iibiyeyba, intuu ku xanaaqi lahaa waxba kama soo qaadin arrinkaa. Marka walaashii waqti baa la iskala qaadanayey dalxiiskaas, howlaha waxba kama masayrin. Laakiin sidaasay tahay, gabadhii Qaslaan aheed ayaa waxay ku tiri Daariq, adiga waad jeceshahay soo maahan? Daariq ayaa yidhi, haa, waan ku jeclahay. Waxay ku tiri, dhegayso, haddii aad jeceshahay mid ayaan rabaa inaan kaa codsado, midaasoo ah dee anigii adiga inaan isguursanno, maadaama jeceylkaynu mid hirgalay uu noqday. Intuu qoslay ayuu wuxuu ku yidhi, oo hadda ma waxaad danaynaysaa inaan ku guursado?
Haa bay tiri, sababtaan iskula soconno soo ma ahan inaan mustaqbal wada yeelanno? Wuxuu yidhi, i dhegayso, aniga guur ma rabo, aniga sababtaan kula socdo waxaan weeye keliya inaan raaxo uun wada qaadanno ayaan kula socdaa, laakiin guur iyo waxaas shaqadayda ma ahan, aniga kama fakerin. Markuu hadalkaa ku yidhi, waa hadal meeshii ugu dambaysay, xiriirkii sidaa ayuu ku dhammaaday. Qaslaan ayaa tiri, ma sidan ayaad u dhaqmaysaa Daariqow, adoo aan ogaa shalay saad aheeda? Daariq baa yidhi, shalay saa aheed ah? Haa, shalay qoys faqiiriina ka soo jeeday, baaba'a, aabbahaa sharaf ma lahayn, aniga aabbahay sharafuu lahaa, nin dhakhtaroo caano la garanaya ayuu ahaa, laakiin adiga adoo ka soo jeeda qoyska aan shalay ogaa, qoyskii shalay dhulka yaalay, ayaad maanta lacag yar aad hesho isku qaadqaadaysaa. Marka horena mustaqbal ayaan wadaagaynaa, jaceylkaygii baa tahay, waan ku guursanayaa ayaad igu lahayd markaadan lacagta haysan, laakiin markaad lacagta heshay waad isbeddeshay. Haddana waxay tidhi, xiriirkeenna aniga iyo adiga halkaa ayuu ku dhammaaday, halkaa ayuu xiriirkeenna ku suulay oo ku soo afjarmay. Marka way ka tagtay Qaslaan ayadoo xanaaqsan. Ninkan marka Daariq ah wuxuu lacag badan ku leeyahay Kamaal. Kamaal walaashii hadday tagtana, de Kamaal lacagta deynta waa inuu soo celiyaa. Alla wuxuu lacagta u siinayey maadaamuu gabadhan xiriir jacayl uu kala dhexeeyey. Daariq markiiba wuu xanaaqay isaguna, meesha ayay ka soo tageen, Kamaalna wuu soo tegey, guriga ayaa la soo aaday. Maalima kadib Daariq waxa uu la soo hadlay Kamaal, wuxuu ku yidhi, Kamaal, waxaan kuu sheegahaa, aniga dhul baan gadanayaa, lacagta aan kugu lahaa waa inaad ii keentaa, waa inaad ii keentaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Wuxuu yidhi, saaxiibow, dhib ma leh, lacagtaadii aniga ilaa hadda waan hayaa, mashruuc ayaan rabay inaan ku sameeyo, laakiin mashruucii kuma samayn, saasay tahay lacagtaadii waan ku hayaa, waan kuu keenayaa. Waayahay buu yidhi, lacagteeda sida ugu dhaqsiyaha badan berri waa inaad igu keentaa, lacag kalena waa wataa, dhul ayaan rabaa qiimo badan inaan ka bixiyo. Haye buu yidhi Kamaal, berri baan kuu keenayaa. Daariq ayaa ku yidhi, Kamaalow, markaad soo baxaysid berri gaari soo kaxayso, gaariga ayaa iga xun, shirkadaha gawaarida mid ka mid a gaari inooga soo koray, berri si aan isku soo raacno, dhulkaasna aan u soo iibino, adigana lacagta haafka dhiman aad igu keentid. Waayahay buu yidhi Kamaal. Kamaal markaa shirkaddii ayuu tegey, gaariga ayuu ka soo karaystay. Markuu shirkaddii gaariga ka soo karaystay, waxaa laga war helayba dee Kamaal oo gaarigii lagu dhex gubay, hilibkiisana uu qalfoof noqday. Haddaba Kamaal intaan la dilin ka hor sun baa la siiyey, suntaasna waa suntii laga helay farmasiga aabihiis. Aabihiis ayaa lasoo qabtay Kamaal oo dhakhtar ahaa, maadaama suntii laga helay farmasigiisa. Waxa la adeer, waxaan ku sheegnahaa suntan farmasigaaga ayaa laga helay, adiga ayaa wiilkaaga dilay, qiro. Laakiin odaygu wuu is adkeeyey, may, aniga ma dilin, aniga wiilkayga see u dilaa, aabihiis ayaan ahay. Adeerow, sunta noocaasa meel kaloo lagu iibiyo ma jirto magaalada, halkaaga uunbaa laga helay, gurigaaga farmasigaaga markii la baaray baa laga helay, marka qiro. Odaygu wuu diiday, laakiin maadaama suntii uu Kamaal lagu dilay la helay, meesha keliya lagu iibinayay xaggiisa tahay, taasi waxay caddaynaysaa isagu inuu dilaagu yahay. Sidaa darteed maxkamad ayaa la saaray, waxaana lagu xakumay xabsi daa'in inta cimrigiisa ka dhiman inuu jeelka ku jirayo. Markii xukunka lagu riday ay bila ka soo wareegatay, ayaa waxaa dhacay maalin maalimaha ka mid ah booliska oo meelaha checkpointyada baabuurta ku celinaya, dadkana baaraya, ayaa waxaa la arkay nin dhalinyaro ah oo gaari wata, ay dumar la socdaan oo iska baashaalaya ayaa la qabtay. Waxaa la yidhi, adeer, waa lagu baarayaa, laysinkaaga, sharciyadaada baabuurka keen. Markuu laysinkii sidaa usoo saarayba, mise laysinka meeshan uu wato iyo laysinka yacni wejigiisa isma lahan. Waxaa lagu yidhi, waayahaye, adigu yaa tahay? Adigu ma shaqsigan baa tahay? Haa buu yidhi, waa aniga. Waxaa la yidhi, haddaad shaqsigan tahay, yacni ma ahan kani wejigaagii. Maya, waa aniga, waa hore weeye buu yidhi. Waayahay baa la yidhi, hadday saas tahay waa la baarayaa. Kadibna waraaqihii gaarigiisa saarna ayaa la soo dejiyey, dukumentiyo waxaa lagu arkay gaarigiisa, dhulal ah, qaar guriguu degan yahay, lacagtuu haysto. Marka markii dukumentiyadii dhan la soo saaray, ninkan la arkay waa laga shakiyey. Waxa la yidhi, adeer, faraa lagaa qaadaya. Farihii markii laga qaaday si loo ego in shakhsiga sawirka meesha ku dhegsan isagu yahay iyo inuu shakhsi kale yahay, farihii markii laga qaaday baasaboorkiisa, iyo maadaama faro mar walba laga qaadayo marka baasaboorka qofka qaadanayo, markuu aqoonsi qaadanayo kale, meelaha qaar faro ayaa la iska qaadaa. Marka farihiisa ayaa la eegay. Farihiisii markii la saaray kombiyuutarka oo la eegay, waxaa la ogaaday shakhsiga farahan iska leh inuu dhintayba, shakhsi dhintay oo mar hore shahaadada dhimashada loo diiwaangeliyeyba inuu yahay. La yaab ayay ku noqotay. War shakhsiga farahan iskale Kamaal ayaa la dhahaa, Kamaalna waa uu dhintay, seebay wax u jiraan? Shakhsiga dukumentiyadan iyo waxaan meesha ku qoranna waa Daariq weeye. Adiga ma Kamaal baa tahay mise Daariq baa tahay?
Wuxuu yidhi aniga de wuxuu ku hadlu garan waayo. Waa la qabtay, xarunta booliska la geeyey, kadibna qaybta waraysiga. Waxay dhahay, adeerow, see wax u jiraan? Kamaalkii dhintay maadan ahayn gaariga ku gubtay, sunta la siiyey? Markaas ayuu yidhi, may, aniga Kamaalkii dhintay maahay, Kamaalka nool baan ahay. Waayo, qofka dhintay yaa weeye? Daariq weeye buu yidhi. Sidee ku dhacday? Daariq yaa weeye? Daariq wuxuu yidhi waa saaxiibkay. Waayahay, yaa dilay? Wuxuu yidhi aniga ayaa dilay. Booliska layaab baa ka soo haray markuu dhahay aniga ayaa dilay. Boolisku laba sifo way ku khaldanaayeen. Odaygii wiilkan horta xabsi daa'im bay ku xakumeen oo kiiska waa la xiray. Sidoo kalena qofka la dilay oo dhintay waxaaba loo malaynayay inuu Kamaal ahaa, waayo qofka jirkiisu aad buu u gubtay oo wejigiisa lama aqoonsanayn. Markii la baarayna oo xaruntii la tegay baabuurta karaysana, dee qofka baabuurka naga karaystay waa Kamaal ayay dhaheen. Booliskina markaa baaritaan zaa'ida ma sii samayn, DNA ga oo kale ma baarin, waxyaalahaas maba sii qaadinba, iskuma howlin. Inuu Kamaal yahay uun bay sidaa ku ogaadeen oo sidaa ku qaateen. Dhakhtarka sharciga wuxuu baaray shaqsigan wuxuu u dhintay. Shaqsigaas wuxuu u dhintayna waa sunta taallay Kamaal aabihii gurigiisa. Marka qofka dhintay maadaamay Kamaal u haysteen, Kamaalna uu cadow lahayn, gaariga isagu watay, waxaa laga soo qaaday wiilka inuu dilay aabihiis. Odayga ayaana sidaa xabsi daa'in loogu xukumay. Laakiin hadda markii Kamaal lasoo qabtay oo la arkay Kamaal inuu nool yahay, layaab ayay boolisku noqotay. Weligii lama ogaadeen, weligii lama soo saareen haddii uusan wadan lahayn dukumentiyada isaga uusan lahayn, yacni aqoonsiga uusan lahayn, gaariga uu lahayn. Haddiusan wadan lahayn dhibkan dhan ma soo gaareen, waayo isagu wuxuu ku qaraabanayay magaca Daariq. Daariq ayuu magaal ku joogay, lacagtiisa ayuu isticmaalayay, ku dhaqlaynayay, wuxuu rabo ku samaynayay. Haddaba sidee ayay ugu suurto gashay inuu lacagtaa isticmaalo? Daariqna sidee ayuu ku dilay? Haddana dilkan waxaa loo xiray aabihiis, muddo dhowr bilooda ayuu u xirnaa, isagoo og aabihiis inuu xiran yahay. Xataa yacni kama soo wardoonin, xataa arrinkaa kama hadlin, sababtoo nin magaca kale ku dhaqmayo, magac Daariq wata ayuu ahaa. Marka ayaa waxa lagu yidhi, maxaa kalifay inaad dishid saaxiibka? Sababta noo sheeg. Wuxuu yidhi tani waa qiso dheer, qisada nooga warran baa la yidhi, waan u baahanay inaad nooga warrantid. Waxa uu yidhi Daariq iyo aniga horta saaxiibaan ahayn. Markii qoyskaygu ay shiideen, aabbihii la xiray kadib, isaga ayaa deyn ka qaadan jiray. Deynta badanaa ima weydiin jirin, laakiin markii ugu dambeysay wuxuu dhul baan gadanayaa, lacagtii deynta aan ku siin jiray waxaa rabaa inaad ii keentid. Anigana waqtigaa deyntii, lacagtii deynta uu siiyey, dee waqti aan ku kala tagay ayay ahayd oo aan cunay, waxba kama haynba. Saa darteed isagu wuxuu rabay deyntiisa inaan u cesho. Haddii aan dhihi lahaa deyntaadii ma hayo, Daariq dabeecaddiisa waan aqaanaa, waa nin xanaaq badan. Marka wuxuu samayn lahaa, wuu i xiri lahaa, dhibaato ayuu gelin lahaa. Anigana ninkaa raaxaraaxada u bartay ayaan ahay, ma xabsi baan karayaa? Sidoo kale hore ayaan xanaaq ugu hayay. Xanaaqaas waxa weeye walaashay ayuu la socon jiray oo aniga yacni horteeda ayuu ku kaxaysan jiray, anigana lacag ayuu siin jiray, waan qaadan jiray. Saasay tahayna aniga waxay celinayay lacagta igu lahaa, anigana waxay celinayay lacagta igu lahaa iyo lacagtuu i siin jiray, sababtoo ah ninkan lacag ayuu igu leeyahay, lacag ayuu haystaa. Dadka qaar waad yaabaysaan, qofka kale hadduu lacag siiyo oo lacag leeyahay way ka damaynayaan, wuxuu u baahan yahay baa loo samaynayaa. Marka qof baahani ma fiicna baa la yidhi, ma fiicna sidiisaba. Qof baahan oo lacag ku shaqaynaya, lacag isii ah. Sideedaba qofka hadduun baran inuu dhididkiisa maalo, xoolo uusan lahayn iska cuno, iskaga baashaalo, hadhowda xoolaha markii la waayo meel kasta madaxa ayuu la gelaya, meel kasta wax ka helayo madaxa ayuu la gelaya, meel kasta xataa tugsi waxa laga yaabaa inuu sameeyo. Marka waxa fiican qofku inuu shaqaysto oo muruqiisa yacni ku noolaado, dhididkiisa uu cuno ayaa fiican inta uu dhidid yacni dad kale cuni lahaa. Dhididka waalidka xataa inaad cuntid, yacni ina waalidka wax ku siiyaan waa caadi, laakiin ha u baran. Isku day inaad dhididkaaga cuntid, aad shaqaysatid, si aad berri ka maalin karti aad u yeelatid, aad adigu isku filnaasho aad u gaartid, waalidkaana aad wax u tartid. Marka ninkan wuxuu yidhi maadaamuu lacag siinay anigu waa ka dhacay, wax allaale wuxuu dhaho samay ayaan samaynayay. Maalintaa igu keenkeenay oo yidhi lacagtii diinta ii keen, anigana lacag ma hayn. Marka wuxuu igu yidhi maalintaa dhul ayaan gadanaya, lacag kale ayaan soo qaadanayaaye lacagta ii soo qaad. Anigana waayahay baan ku idhi, aniga ayaa soo qaadaya lacagta, qorshe ayaan rabay inaan ku fuliyo ayaan ku idhi, waan hayaa. Anigana waqtigaa wax lacagaa ma hayn, been ayaan u sheegay. Sababtuna waxa weye lacagta wado ayaa damciga galay. Marka waxaan go'aamiyey intaan dilo inaan lacagta ka qaato. Sidaasay tahayna lacag la'aan aniga waan ugu tegayaa, laakiin lacagta halkaas ayay taallaa, halkaas ayay taallaa inaan ku dhaho ayaan rabay, meel cidla intaa geysto inaan kow kaga siiyo, lacagta haystana aan ka qaato. Laakiin sidaasay tahay isaga ayaaba hawsha ii fududeeyey. Waxa uu yidhi Kamaalow mid sameey, Gaariga ayaa iga xun, gaari inoo soo kirey, soo kaxeey, aniga adigu meesha dhul ka gadanayo ayaan tegaynaa, marka dhulka waad ila soo iibinaysaa. Waaye baan ku yidhi, hawalwelin, aniga ayaa gaariga soo kaxaynaya, berito ii imow buu igu yidhi. Haye baan ku yidhi. Maalinta kale markii la gaaray qorshe ayaan dejiyey, maadaama gaariga anigu soo kireynayo. Waxaan isiri, maxaa ku dili kartaa Kamaal? Waxaan go'aansaday inaan sun ku dilo. Waxaan ogaa sunta halista badan inay gurigayga taallo oo aabbahayda farmasigiisa uu ku iibin jiray, waxyaalaha qaarna loo isticmaali jiray. Sunta ayaan soo qaaday buu yidhi, qaar ka mid a ayaan soo qaatay. Kadibna meesha shirkadda baabuurta laga kireeyay ayaan tegey, gaari ayaan kasoo kiraystay, gaariga ayaan soo kaxeeyey. Waxaan u tegey saaxiibkay Daariq, waxaan ku yidhi, Daariq, ina soo bixi, gaariga waa kan, waan soo kireyna, keen. Daariq ayaa yidhi waa yahay. Gaariga ayuu soo fuulay. Wixii lacagta ma wadaa? Haa, waan wadaa waa ku idhi. Boorso beenaan waxba ku jirin ayaa agteyda dhigtay. Kadibna gaariga ayaan kusoo kaxeeyey. Markaan maraynay meelo tukaama ah, dhulka aan iibinayno yaro magaalada ayuu ka yar baxsan yahay, sidaa darteed meelo tukaanaa markaan maraynay ayaan gaariga joojiyay. Waxaan ku idhi, niyahow, maanta xoba waxaan dareemayaa bilaa tabar baan dareemayaa, sidaa darteed sharaab ayaan xaggan inooga soo gadayaa oo aan cabaynaa. Haye buu yidhi, noo soo gad. Markaa gaariga ayaan ka tegay, tukaan meesha ku yaala ayaan u tegay, sharaab ayaan ka soo qaaday. Intii aan sharaabkii aan u keen saaxiibkii Daariq, dukaanka ayaan isku boojeeyey, meel dukaan ku dhow ayaan galay. Sharaabkii kii Daariq suntii ayaan ku daray. Markii aan suntii sidaa ugu daray kii Daariq, waan soo qaaday, saaxiibkii Daariq ayaan u keenay. Waxaana ku idhi, saaxiib, hoo sharaabka cab. Laakiin intaanan sharaabka siin ka hor ayaan sharaabka u furay, si uunan isku oran sharaaba kan waa sharaab hore loo soo furay. Sharaabka waan usoo furay, kadib ayaan siiyey, kaygana waa furtay. Markaa isagu waxba igama shakin, maadaama saaxiibkiisa hore ahay. Sharaabkii ayuu cabay. Sharaabkii markuu cabay, daqiiqado yar gudahood wuu isbedelay, jirkiisa dhan ayaa wuxuu noqday mid guduuta. Maxaa igu dhacaya ayuu yidhi, maxaa i helay saaxiib? Waxaan ku idhi, saaxiib, aniga ma garanay waxa kugu dhacay ee maxaa ku helay? Ma sharaabkaad allergy ku leedahay? Ma sharaabka xasaasiyadda kugu kicinaya? Ma garanay ayuu yidhi, laakiin aniga waxaan dareemayaa jirkayga o dhan inuu holcayo, inuu gubanayo ayaan dareemayaa. Jirkaygu wuu casaaday, fiiri siduu noqday Kamaal. Waxaan ku yidhi, saaxiib, isdeji, meel dhakhtar leh ayaan tegaynaa. Kadibna gaariga ayaan istaaray, waxaan bilaabay meelaha inaan ku warwareejiyo. War xaggee ii wadaa? Meel dhakhtar leh ayaan ku wadaa, xaggan ayaa ka dhow, waddadan ayaa marayna ayaan ku dhahaa. Oo marka aniga waxaan rabaa inaan magaalada ka saaro. Marka ayuu yidhi waayahay dheeray. Isaga marba marka ka dambaysa miirka ayaa kasii tegayey, waxbana ma kala garanayn, ilaa heer uu gaaray indhaha inay casaadaan. Indhihiisa ayaa saa'id u casaaday, jirkiisa ayaa bararay. Marka aniga waxaan bilaabay inaan gaariga u kaxeeyo dhanka u dhaxaysa Faas iyo Kaas. Sababta halkaa ugu kaxeeyena waxa weeye, halkaa waxaan ogaa inay maafiya gasho, inay kooxo tuugooyin ah ay dadka furtaan ay galaan. Marka waxaan rabay halkaa intaan gaariga geeyo inaan gubo, ilaan hadda ka hor halkaa baabuur badan baa lagu gubay. Sidaa darteed sidaan gaariga u soo waday ayaa meeshaa geeyey. Markaan meeshaa geeyey, waxaan arkay saaxiibkii inuu miirku ka tegay, waxba uuna kala garanayn. Kadibna jeebabkiisa wax allaale wixii ku jiray, hadday ahaan lahay kaararkii sharciga ahaa, hadday ahaan lahay kaararkii bangiga uu lacagta kula soo bixi jiray, wax allaale warqadihii dhulka ku iibsan lahaa, wixii oo dhan ayaan soo qaatay. Xataa lacagtii uu wato dhulka kusoo iibsan lahaa waan ka qaatay dhammaan. Markaan kala degay, waxaan bilaabay gaarigii inaan ku xiro. Gaarigii markaan ammaanka u wada geliyey, aan ku xiro, aan ku wada ammaaneeyey, ayaa waxaan bilaabay gaariga meesha shidaalka intaan furo, intaan shidaal ka shubo gaariga, intaan shidaal ku rusheeyo ayaan dab qabadsiiyey gebigiisaba. Gaarigina meesha ayuu ku holcayey, isagoo oo gubanaya ayaa meesha iskaga soo tegay, si loo dhaho gaarigaa maafiya ayaa meesha ku qabatay, maafiyada jidgalootiga ah ee jidka gala ayaa intay qabteen gubay. Anigana meesha ayaan iskaga soo tegay. Kadibna waxaan bilaabay gaarigii Daariq xaafadiisa yaallay ee ka xuma intaan hagaajisto inaan isticmaalo. Anigana waxaan isticmaalayay aqoonsiyadii Daariq, dukumentiyadiisii, kuwii dhulka, maxaa la dhihi jiray, kaararkii bangiga, waxaasoo dhan ayaan isticmaalayay. Aniga dhanba waxa isku bedelay Daariq rasmi ah. Daariq magaciisa aniga ayaa qaatay, sidaas ayaana wax walba ku kala fulinayay. Waxaa kuu soo haray qoyska Daariq. Qoyska Daariq badanaa wiilkooda Daariq sanad ayuu ka maqnaan jiray, hadduu rabo bilo ayuu ka maqnaan jiray, oo markaasna isagoo ganacsiga ku mashquulsanaa, maadaamuu nin ganacsadaa ahaa, wuxuu lahaa shirkada qaar ganacsiga, sidoo kale dhulalka ayuu ka kala ganacsan jiray, waxyaalaha ayuu ka ganacsanayay. Maadaama iyagu ku ogaayeen inuu ganacsado yahay, ayagana lama degnayn. Sidaa darteed badanaa wuxuu ka maqnaan jiray 6 bilood ama sanad ayuu ka maqnaan jiray. Maadaamay arrinkaa ku ogaayeen, kiiskiisa ayagu ismaba raacsiinba.
Baaritaan kuma samayn oo waxay isdhaheen dee wiilkiina Daariq waqtiguu maqnaan jiray weeye, taasina waa dabeecaddiisa, sida ayuu weligii u maqnaan jiray. Arrinkiisa waxba lagama soo qaadin, cidna ma baarin, ehelkiisu ma baarin. Anigana waqtigaa waxaan gacanta ku dhigay dhulalkii Kamaal ayaan gacanta ku dhigay xujadahoodii, waxaasoo dhan markaa gacanta ku dhigay, waxaan bilaabay dee dhulalkiisa inaan ka ganacsado, lacagihiisii isticmaalo, lacagta dhul ku iibsan lahaa aan qaato, aan dumar iska kaxaysto, hadda dumar la soo caweeyo, nolosha raaxada badan ayaan galay. Sidaasay tahay waxaan ka warhayay dhakhtarka sharciga markuu baaritaan ku jiray, sidoo kale markaa meydka hesheen, arrimahaasoo dhan waa la socday oo waxaan islahaa talow ama dhibaata dhacdaa oo lagu ogaadaa. Laakiin markii la soo saaray qofka dhintay inuu yahay Kamaal, la yidhi Kamaal waa uu dhintay, oo aniga laygu sheegay, qoyskaygii loo yeeray, tacsi ii dhigeen oo aaseen. Yani aniga maaha qofkii aasayeen, waa Daariq, laakiin yani markii aniga ahaan ay qoyskayga u qaateen saaxiibkay Daariq, marka waxaan go'aansaday inaan magacayga sidaa ku bedelaba, Daariq aan anigu la baxo, qofka dhintayna aan ka dhigo Kamaal. Sidaa ayaan ku joogay, sidaa ayaan magaalada iskaga wareegayey, lacagihiisa ayaan iska isticmaalayay, nolosha raaxada badan ayaa ku jiray. Aabbahay xataa waxay soo gaartay in xabsi daa'in lagu xukumay. Aniga arrinkaa waa ka murugooday, laakiin sidaasay tahay waxaan is iri isagu waa oday, wakhtigiisii wuu tegey, adiga wakhtigaaga qaado, intaa usoo hartayna dee xabsigaa iskaga jiro. Aniga markaa wakhtigayga ayaan qaadanayey, waan damaashaadayey, ilaa maalinta ay boolisku i qabteen ee sharciyadeeda eegeen, ay dhaheen adeero sharciyadan adigu ma lihide, xagee ka keentay? Aan ku idhi aniga ayaa ku madax adeegay anigoo gabdhayla socdaan. Kadibna la bilaabay in fara layga qaado, sidaasna laigu soo ogaado in farahayga uu leeyahay qof dhintay. Qofkaa dhintayna dee Kamaal weeye. Aniga maadaama shahaadada dhimashada lii diiwaangeliyey oo qof dhintay layga soo qaaday. Marka booliska baaritaan ku jira haddaysan i qaban lahayn, gacanta laiguma dhigi laheen. Haddana gacanta ayaa sidaa igu dhigteen, wax walbana waan inii caddeeyey, Daariqna sidaa ayaan ku dilay. Booliska indhaha ayay taagtaageen. Xataa dadka Morocco markay qisadan maqleen way la yaabeen Marookiyaanku, nin aabihiis xabsi daa'in lagu xukumay, aabbihii xataa ka danqanayn, beer naxa ama qalbi naxa aanan lahayn, saaxiibkii dilay, lacag dartii u dilay, haddana magaciisi qaatay, layaab ay dad ku noqotay. Ninkan Kamaal ah si marka loo eego aad buu u caqli badnaa oo weligiis lama soo saari lahayn, sababtoo aabbihii ayaa kiiska loo xukumay, xabsi daa'in lagu xukumay, isaga qadiyadiisa dhanba waa la xirayba. Kiiska mar la iska xiray ayaa maruu laamiga iska marayay intii la qabtay fara laga qaaday, isagoo dee dhibka waxa keenay aqoonsiyadu isticmaalay. Hadduusan aqoonsiyada isticmaali lahayn Daariq lama ogaan lahayn, laakiin aqoonsiyada isticmaalay ayaa baxarka gashay. Markii sidaa gacanta loogu dhigayna, markii dee dembigiisa uu qirtay, maxkamad ayaa la saaray. Markii maxkamaddii la saaray, xabsi daa'in ayaa lagu xukumay. Odaygii aabihiis ahaana oo dembigan geysan markii horena lagu eedeeyey, isaga waa la iska soo fasaxay. Waa muddo dhowr bilood kadib ah ayaa odayga lasoo fasaxay. Dhowr bilood markuu xabsiga kusoo qaatay, weliba 6 bilood ku dhowaad ayay ahayd, 5 bilood iyo wax ayuu xabsiga ku jiray, odayga ayaa lasoo fasaxay. Kamaalna sidaas ayaa xukunkiisa loo mariyey, maadaama lagu xukumay xabsi daa'in inta cimrigiisa ka dhiman inuu jeelka ku jirayo. Hantida uu Daariq lahaana qoyskiisii iyo ehelkiisii ayaa lagu wareejiyey. Ehelkii Daariq markay ogaadeen aad ayay uga naxeen wiilkooda Daariq waxa ku dhacay, ayagoo aan ka warhayn. Laakiin waddanka Morocco xukunkiisa dil ma ahan. Qofku si kastoo dil u geysto waxaa lagu xukumaa xabsi daa'in. Ayagu dilka way joojiyeen oo dil waddanka laiskuma xukumo, xabsi daa'in yani inta cimrigaa ka dhiman jeel ayaa ku jiraysaa. Qofka dilka iyo qofka xabsi daa'in ku xukuman, marka qaarkood waxaa la dhahaa qofka dilka ku xukuman ayuu ka fursad fiican yahay kan xabsi daa'in ku xukuman, sababtaa mar baa cafis loo fidin karaa, mar bay dowladdu isbedeli kartaa, waxyaalo uun buu jaanis ku heli karaa. Laakiin sidaasay tahay Kamaal xabsi daa'in ayaa sidaa loogu xukumay. Kamaal maxaa la dhihi karaa hadda? Kamaal waa nin caqli badan wuu ahaa, laakiin xooba caqligiisa wuxuu kaga ciyaaray dhanka aqoonsiga. Sidaasay tahay saaxiibayaal, si kaste aad dil u geysatid, aad isdhahda isqari, dhiig intaad daadisid ma qarsoomaysid, mar uun waa lagu soo qabanaya. Marka dhiig in la daadiyaa wax sahlan ma ahan, wax fududna ma ahan. Hadda bal fiiri, kiiska waa la xiray, faraha ayaa laga qaaday, bilo kadib ayaa ninkan farihii laga qaaday uun lagu ogaaday. Bal ka waran kiiska waxa lagu ogaaday. Qof Ilaahay hadduu doonayo inuu fashiliyo, sideedaba si kastuu isku dhaho isqari, si kastuu isdhaho isqari, yaan lagu aqoonsan, mar uun ayaa gacanta lagu soo dhigaya. Marka dhiig islaan in la daadiyo wax sahlan ma ahan. Alle ayaan ka magan galnay. Haddaba saaxiibayaal, qisadii dambi baarista aheyd ee la yaabka badneed ee ku saabsanayd ninkii Kamaal ahaa Ee caqliga badnaa saaxiibkii intuu dilay haddana hantidiisa isticmaalayay xaggan ayay ku dhammaatay. Idinka ahaan saaxiibayaal, markay qisadu bartamaha maraysay yaad isla heedeen waa dilaagu? Bal fariintiina igula soo wadaaga commentiga hoose. Saaxiibayaal, wixii fikir ah, wixii tale ah, wixii fariin kale ah, isla commentiga hoose ayaad igula wadaagi kartaan. Waxaan inaga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna subscribe taabo, gamaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha janaalkan usoo gelino. Siina share garay qisadan oo la wadaaga saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo jecel qisooyinka noocan oo kale ah si ay janaalka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca salaama.